Cabdillahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaa jirta in deegaanada bariga Somaliland ciidamo ay Somaliland ku rartay. Bal xaaladda ka taagan deegaanadaasi ka waran.
Barigu wuxuu ka mid yahay, ama bariga Sanaag waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkaasi waa dhul nabadeed ayuu ahaa in badan, laakiin maamulka Puntland ayaa marar badan eriyadaa la soo doontay carqalado oo siyaasiyadeeyey nabaddii halkaa ka jirtay. Marka labaadna Somaliland xaq bay u leedahay inay xuduudaheeda oo dhan wada gaadho. Xukuumadda Somaliland ee maanta joogta ee Muuse Biixina waan ku hambalyaynayaa inay karti u yeelatay in ciidamadeedu markii ugu horreeyey ay halkaa gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadka deegaanadaasi ee laga yaabo in saska laga geliyeyna ciidamadaa joogitaankooda. Waxaan u sheegayaa, ugu yeedhayaa laba arrimood oo muhiima bay dan idinku tahay inay ciidamadaasi meeshaa joogaan. Waa dugsan doontaanoo waxay nabadda ayay ehel u noqon doonaan. Nabadda dhexdiinna iyo nabadda debadda, nabadgelyo darrada ka imanaysa debaddaba, waxay noqonayaan cuduud idinka hiilisa, waxay noqonayaan cuduud idiin adkaysa nabadda a ku nooshiinuun. Mar labaadkana waxay dan u tahay inay deegaanadaasi soo gaadho dawladnimadu ayay hormood u yihiin. Sidaa awgeed faa'iide mooyaane khasaare idinku jirtaa ma jirto. Waan xasuusnahay Laascaanood iyo dhulka ka shisheeya maalmihii ay gaadhayeen ciidamadu sidan oo kale ayay ahayd markii hore, oo waxaa caban jiray dadka deegaankaa qaar odhan jireen ciidamadaasi maxay uga imanayaan dhulka Burco iyo meelaha ay ka soo guurayaan. Laakiin markii dambe haddii caawa lagu yidhaahdo ka warramay intii ay idinla joogeen, waa ogtihiin sida ay dadkaa iyo ciidamadaasi isu oggolaadeen, sida ay nabadda uga shaqeeyeen, sida ay horumarka iyo waxqabadka dawladnimada hormood ugu noqdeen ee horseed ugu noqdeen. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, yaan waxba la idiin bahalogelinin. Ciidanka qaranka ee halkaa idinku yimi wuxuu idiin sidaa nabad, wuxuu horseed u yahay dawladnimo iyo adeeggii dawladnimadee bulshadu u baahnayd oo idinsoo gaadha.
Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta maamulkaas waxay imaadaan aalaaba gobolada bari ee halka Somaliland ay nabad ku baaqayso. Bal labadaas markaad soo eegto, maxaa kaaga soo baxay adiga?
Wallaahi maamulka Puntland annagu nabad baan mar walba ugu yeedhnaa, markaannu xilka joogno iyo markaanaan xilka jooginba. Dawladda Somaliland iyo shacabkeeduna sidaasay jecel yihiin. Annagu cidda aynu ishaynaa waa maamul Muqdisho jooga oo dawladnimadeenna carqalad ku haya, laakiin maamulkan yare aynu jaarka nahay ee Puntland dadkiisa iyo shacbigiisaba inaynu nabad ahaanno oo aynu nabad ku wada noolaanno waynu jecel lahay, waanaynu ugu yeedhaynaa. Kuwa safarrada ku yimaada meelahaasi miidiyaha ayaan ka arkaa, nin iska socoto oo gaadhi intuu maalin ku soo galo gelinka dambe baxa, annaga mushkulad weyn naguma aha. Haddii uu ku baadi doonayo inay dhulkaa nabadgelyo darro weynu ka dhacdana, sidaannu u dawladeyno waa naqaannaa, sidaannu dagaalka u yaraynana waa naqaanaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu tacab badan geliyey 2 sano oo uu joogay dagaalo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo military oo uu la galo Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dagaaladaasi maxay kula muuqdaan adiga?
Nimankaasi waxaa hubaal ah waxay isku dayeen iminka carqalado fara badan oo xitaa waxa ugu daran waxay isticmaalaan inamo yaryaroo la sheego inay wax ku qorqoraan bahalaha lagu yidhaahdo Facebooka iyo meelahaasi oo ay lacagayo fara badan geliyaan. Yeelkadooda nimankaas waa niman aynu is ognahay, waa niman aynu duhur isu badrheerayno. Inagu dawlad baynu nahay, waanaynu ahaanaynaa. Iyaguna waxay doonayaan inay diidaan. Labada waxay dhib ku haysaa, culays ku haysaa, innagu rabitaankeennii baynu soconnaa, iyaga xasad bay ka tahay. Ma aha waxaani wax ay dafiri karayaan, dawladnimo ay dafiri karayaanna ma jirto, dawladnimadana mid la qarin karaya maaha. Markaa xasadkuna meel ma gaadho, insha allaahuna teennay noqonaysaa.
Waxaa jirta deegaanka Ceelafweyn waxaa jira colaado soo noqnoqda kuwaasoo dhex mara beelo walaalaa. Waa maxay farintaad beelaha u diraysaa?
Marka ugu horreysa horta muddooyin dheer ayay colaaddaasi soo noqnoqonaysay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta colaaddaasi ma jirto oo way naga dantay.
Waxaan ku hambalyaynayaa xukuumadda maanta joogta inay suurto gelisay in magihii la kala qaato, oo intaan dabadda joogay baan arkayay iyadoo magtii la iswadaarsanayo oo magtii la bixinayo baan arkayey oo loo kala guddoomayo. Xukuumadda iyo cid kasta, culimo iyo cid kasta oo ka shaqaysayna arrintaa waan ku bogaadinayaa. Dadka shacbiga ee nabaddaa qaatayna waan ku bogaadinayaa. Waxaynu maalmahan maqalaa, laakiin waxa weeye waxaa badan nin baa la dilay iyo nin baa loogu aaray ayaa jiiddaa ku badan. Waa run oo meelo fara badan oo kale way ka dhacdaa tan oo kale, ama ninkaasi la dilaya gacanta xaqi ka darani dilayso, ama ninkaasi aarka ah way dhacdaa. Laakiin maxaa tan Ceel Afweyn loo hadal haynayaa baa mushkiladdu tahay. Mushkiladdu wax kale maaha adeer, waxa weeye Ceel Afweyn maadaama sidaa aad sheegtay ee colaaddu ku soo noqnoqotay, dadka dhegtaa taagan waxaanay u baahan yihiin in mar sanqadhaa xun ee Ceel Afweyn ka baxday ay mar uun ka dento, oo dadku waa dad nabad doonaya, dadku waa tolkii, dadku waa walaalkii. Waxay la doonayaan Ceel Afweyn inay sida nabadda meelaha kale ay uga jirto oo kale ay uga jirto, oo ay ka weynaadaan oo ay ka koraan ninkan la dilaya gacanta ka xaqdarani dilayso iyo ninkan loogu aarayo.
Shir baa jira magaalada Burco laba beelood ay ku dhawaaqeen oo ay wada yeelanayaan bariga iyo galbeedka. Shirkaas muxuu kula muuqdaa?
Anugu horta waxaan maqlayay, waxaan ka arkayay meel websaytyada ah, Boqor Cismaan Buurmadow baa ku dhawaaqay shir iyo qolo beesha bariga ah oo iyaguna leh shirkaasi annagu waxba kama ogin. Arrintaasi ma aha arrin imanka ii muuqata baahi ay leedahay oo loo qabanayo shirkaasoo ii muuqdaana ma jirto. Haddii ay jirto in cid beela ah shir loo qabanayo, waa halkan imanka aad weydiinaysay Ceel Afweyn ayaa u baahan in dadkii nabday ee magta kala qaatay caloorsami dambe haddana la isugu yeedhyeedho oo iyaga la heshiisiiyo, la dhex fadhiyo oo ninkan loo aarayay iyo ninkan laga aarayay laga hadlo. Burco waa nabad, Hargeysana waa nabad, Ceergaaba waa nabad. Uma baahna iyagu iminka saacaddan wax ay beelaha kale ee Somaliland kaga duwanaadaan oo ay gaar intay isugu yeedhaan dabadeetna ay u shiraan, iminka iima muuqato.
Xukuumadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 2 sano ay dhisan tahay. Maxay kula egtahay xukuumaddu labadaas sano inay qabatay? Se waa maxay feedbacka shacbiga kaga soo noqonaya?
Anugu horta xisbiga Kulmiye labada xukuumadood ee dadku ay moodayaan inay laba kale yihiin, de waa laba xukuumadood oo isku xisbi ka soo jeeda, waana isku mid. Xukuumaddan maanta anugu intii maka aan imi waxaan aada uga mabsuuday horumarkii aanu gacanta ku haynay way ku hayaan, horumarkii weli wuu socdaa, waxqabadna wuu jiraa. Ciidamadii waxaan la soo kulmay anigu ciidanka shaqo qaran ee maalintii dhaweyto. Arrintan Ceel Afweyn waanigan iminka sheegaya, arrin kale oo disbliin ah oo disbliinka shaqada ahina wuu soo kordhay oo waan arkay oo loo baahnaayo muhiim ah. Waxaan arkaa in iminka aynu maalin walba sideedaba waxaad ogaataa adeer, anu waan ku faraxsanahay iminka Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo oo xukunka u kala dambeeyey labadooduba inay shaqo wanaagsan hayaanna waan u haystaa. Daahir Riyaale iyo Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka horreeyeyna mid walba dalka waxba u qabtay, mid walbana su'aalaha hor yaalla ayuu ka jawaabayaa. Muusena sanad keliya ayuu joogay iminka oo wax yara ayaa dheeraado bila ayaa dheer, laakiin waxaan ku kalsoonahay in wax badan qaban karaayo.
Dad badan waxay leeyihin Cabdillahi Maxamed Daahir Cukuse waxaa loo magacaabayaa xil ama afhayeenka xisbigaada ama xil kaloo xukuumadda. Ma jirtaa meeluu madaxweyne Biixi kugu magacaabay ama uu kugu ballan qaado, aan idhaahdo ma jirtaa meeluu xukuumadda madaxweyne Biixi ay kugu ballan qaaday in xil kugu magacaawdo?
Horta adeer, xilkan waan maqlayay maalmahan, maalintaani midna waa lay weydiinayey. Xilku wuxuu ka mid yahay in waajibaadka muwaadin kasta saaran inuu wax qabto oo dalkiisa wax u qabto, haddii loo igmado oo la magacaabo iyo haddaan loo igmaninba. Marka lagu igmana waa mas-uuliyad sii weyn oo kale. Midda labaadna in la ii igmadaa wax la biciidsan kara maaha, waayo xisbiguna waa xisbigaygii, dalkuna waa dalkaygii, waanan joogaa, muwaadinna waanahay, waanan kuula simanahay adiga.
Ugu dambayntii, muranka doorashooyinka waa maxay fariintaad u diraysa axsaabtu?
Anu waxay igu muuqataa horta kolley doorasho saddexda xisbi aanay u dhammayni inaanay iminka suurtagal ahayn inay qabsoonto. Kolleyba way u dhammaan doonaan marka ay doorasha qabsoomayso.
Laakiin midka iigu yaab badan haddaan gudaha joogo iyo haddaan dabadda joogo waxa weeye xisbilmucaarad doorashooyin daba ordaya mooyaane, xisbilmucaarad doorasho lala daba ordayo maanta ay ugu horraysaa, oo marka la yidhaha waa la qabanayaaba shuruud ku xidhaya. Xisbilmucaaradadu had iyo jeer waxay isku dayi jireen inay xukuumadda ku dirqiyaan inay doorashada qabato. Xukuumadduna waxay isku dayi jirtay inay duruufaha jira oo dhan si ay uga adkaataba mucaaradkaasi xoogga saaray awgii ay doorashada qabato. Saasay doorashooyinku inoogu suurtogeli jireen. Laakiin maanta waxaan arkayaa mar kasta xukuumaddii oo qaylinaysa oo leh waannu diyaargarownay. Arrinta komishankana anugu sibaan u haystaa. Marka hore oo la magacaabayo hay'adaha soo kala magacaaba, cidday doonaanba ha ka kala tirsanaadaane, intaasaa guurti magacaawdaa, intaasay xisbiyadu magacaabaan, intaasaa madaxweynuhu magacaabaa. Laakiin aakhirka waa laysugu yeedhaa, dabadeeta waa la dhaariyaa. Waxaa lagu dhaariyaa inay dhex yihiin. Markaa xikmad kuma fadhido halkii ay markii hore ka yimaadeen. Waxaa asala dhaartan dambe ee la dhaariyey ayaa asala oo ay ku shaqeeyaan. Saacaddaa la dhaariyo wixii ka dambeeya meeshii magacowday uma shaqeeyee, wuxuu u shaqaynayaa hadduu nin iimaanle oo Ilaahay ku kalsoon yahay meesha sababtaa waxaa lagu dhaariyey ee dhexdhexaadnimada ah. Sabab ay u cuskadaan komishanka ha la eriyo iyo kii dambe ha la keeno iyo waxa ay doorashada dib inoogaga dhigto mucaaridka ugumaan bogin.
Ugu dambayd, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, maxay fariintaad u dirayso shacbiga Somaliland?
Shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa, wakhti dheer baynu iminka qaranka Somaliland soo dhisaynay, tacab fara badan baa inagaga jira. Maalintii aynu Somaliland ku dhawaaqnay inankii dhashay maanta waa 29 jir buu madaxa la gelayaa, waa nin weyn, isagaa dalka madax ka noqonaya. Waxaan doonaynaa tacabkaasi inaynaan burburinin, inaynaan ku burburinin bilaa macna iyo arrin yaroo soke. Arrinta qabyaaladda oo ah arrinta keliya iinta Somaliland ay yeelatay, haddaad gudaha tagto oo joogto iyo haddaad debadda joogto oo sidaa u soo eegtaba, iinta ugu weyn ee aynu yeelannay ee keliya ee adag ee adhaxdan ay naga jebinaysaa waa qabyaaladda.